Qalbidhagax oo iska dhiibay Muqdisho, maxay tahay sababtu? Isbuucii ugu dambeeyey waxaa deegaanka ka baxay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo ka mid ahaa saraakiishii ugu sarraysay jamhadda ONLF. Qalbidhagax oo dadka yaqaana ay ku tilmaameen Axmed Madoobaha deegaanka, dabcan aan dayicin fursadaha soo mara, aadna uga faa'iidaysta rogroga siyaasadaha iyo xiisadaha markaasi taagan, ayaa markaani fursad dahabi ah ka dhex arkay xiisadda cirka ku laalan ee ka taagan Geeska Afrika. Sida aan xoga sirdoon ku helnay, tiraba laba jeer waxaa la kulmay taliyaha sirdoonka Itoobiya Ridwaan Xuseen iyo taliyaha ciidamada militariga Itoobiya Birhanu Jula, si ay uga xogoreystaan xaalka gobolka iyo waxa uu naawilayo haddii ay noqoto inay foodda istaraan Soomaaliya iyo Itoobiya. Qalbidhagax, sida nagu maqaal ah, xogo uu aad u dhibsaday Mustafa Cagjar ayuu ku wargeliyey taliska amni ee dalkaasi. Muddo yar kadib waxaa Mustafa la kulmay odayaal dhaqan oo ka cabanaya in tuulo ka mid ah tuulooyinka uu dego reerka Qalbidhagax ay iyagu lahaayeen oo xoog looga qaatay, dibna loogu soo celiyo oo ay dowladdu ka shaqayso arrintaasi. Mustafa oo xogtii uu ka gudbiyey Qalbidhagax gocanaya ayaa odayaashii si cara leh ku yidhi, "Maad noloshaba dhaafisaan, ileen staff ma haysteen." Hadalkii loo geeyey Qalbidhagax, xogtii markii ay soo gaadhayna ma uusan sii sugine, horay ayuu uga cararay deegaanka oo waxa uu toos uga degay Muqdisho. Axmed Yaasiin iyo Garaad Bashiir Makhtal oo Addis Ababa looga yeeray ayaa lagu wargeliyey isbuucan inay keenaan Qalbidhagax si shir saddex geesood ah ay Addis Ababa ugu yeeshaan taliska amni iyo ONLF xubnaha ka jooga dalkaasi. Markay raadiyeen, wuxuuba kala soo hadlay Muqdisho oo uu ku yidhi, "Shirqool damboo la ii dhigaa diyaar uma ihi," taasoo argagax ku abuurtay hal mar Axmed Yaasiin iyo xubnihii kale looga yeeray Addis Ababa. Birhanu Jula iyo Ridwaan Xuseen oo ah taliyaha sirdoonka Itoobiya ayaa halhaleel u tiigsaday Mustafa Cagjar, waxayna ka weydiiyeen arrimahan iyo sida sargaalkaasi muhiimka ah uu uga baxay gacantooda, halka Mustafe laga sugayo jawaabta su'aalahaasi ay hordhigeen saraakiisha amni ee Itoobiya. Markii lagu dhawaaqay isbahaysiga saddex geesoodka ee gobolka maalinnimadii Doraad, weliba uu yahay mid milatari, Itoobiya waxa ay ku baraarugtay in cidda ugu horreysa ee isbahaysigani adeegsan karaan ay yihiin dad yaqaana dagaalka gobolka, ha noqdaan jamhadihii ka soo dagaalamay gobolka, gaar ahaana ONLF. Gondaheeda markay eegtay Itoobiya, waxay ka weyday xubnihii ay isdhihi kartay waad kaga hormari kartaan inta aysan ku dhicin gacanta isbahaysigaasi. Waxay aad diiradda u saaraysay Itoobiya saraakiisha gudaha dalkaasi ka dagaalamaysay ee ka midka ahaa ONLF ama isku duwi karay ciidamada, dibna u howlgelin karay, inay xilli horeba gacanta ku dhigto oo sii xodxodato si aysan biri ka maalin ugu biyo keenin looguna adeegsan dagaalka gobolka. Balse waxay arkeen inay gaga maran taagan yihiin oo waa horeba lagala hoos baxay. Horey guddoomiyihii ONLF Cabdiraxmaan Maade iyo inta badan saraakiishii sarsare ee ONLF ayaa uga baxday Addis Ababa, dibna aan ugu noqon. Dhowr fadhi iyo dhowr kulan oo loogu baaqay inay yimaadaanna waa ay diideen. Cabsida ugu badan Itoobiya waxa ay hadda ka qabtaa saraakiishii gudaha dalkaasi ka dagaalamaysay ee kala yaqaanay dhulka, qaab dagaalka gudaha, dagaal gorilaha, iskudubaridka ciidanka gudaha iyo abaabulka dagaalka. Sida aan xogaha ku helnay, waxaa Mustafa Cagjar lagu wargeliyey inuu meel ku sheego ciidamadii Liyu Booliska deegaanka ee la yiri dib u habeentaha lagu sameeyo, si haddii xaaladdu u xumaato dhinac kale loogu adeegsado oo dabka lagu shubo. Iyagiina gaga maran ayuu ka soo istaagay Mustafa Cagjar. Waxaa la diray madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo Aadan Faarax oo daraato gaaray Jigjiga iyo wasiirka maaliyadda Itoobiya Axmed Shide oo isna gaaray Jigjiga si ay arrimahaasi ugala soo hadlaan Mustafa Cagjar, halka la filayo xubno kaloo federaal ahna inay tegi doonaan Jigjiga dhowaan. Unkidda jamhad cusub oo ka dagaalanta gobolka, dhulkana aan kala aqoon, waxaa uga halis badatay Itoobiya in dib boorka looga jafo jamhaddii iyo ciidankii ONLF ee horay uga dagaalamaysay dhulka. Xubnaha jooga Jigjiga ee ka haray ONLF waa garabka la mataanoobay BBA. Waxa ay arkeen inay ka saameyn iyo halis badan yihiin garabka kale ee Doctor Maadey oo Itoobiya tuhunsan tahay inuusan askari dagaalamo ka joogin Itoobiya, iska badaa hogaamintooda sare, taasoo Abiy Axmed walaac horle kusii abuurtay. Cabdikariin Qalbidhagax, inkastoo ay xerada soo gashteen markii hore Mustafe iyo xirtiisa, Haddana sidii uu filayay si ka duwan ayay arrini noqotay. Mudday ku wadwadayaan oo macaanka kaa dhammaysan, markay arkaan inaad qolfoof maran tahayna bannaanka ayay kuu tuurin. Qalbi Dhagax sanadkii ugu dambeeyey Mustafa jeebkiisa ayuu ku jiray, balse isagu wuxuu kaga duwan yahay siyaasiyiinta kale ku dhacay jeebka Cagjar ee bahdilka iyo ihaanada la yururay Jigjiga. Waa siyaasi aad uga faa'iidaysta qalaabarogadka siyaasadda iyo xiisadaha markaasi taagan, islamarkaana aan marnaba dayicin fursadaha soo maraya. Hadda waxa uu u muuqdaa siyaasi lagu gorgortamayo madaxiisa. Midna ku darsoo, sida ay xiisaddaani u taagneed, iska badaa siyaasi xilka haya Itoobiya, xubin ka tirsan xisbiyada siyaasadda dalkaasi Itoobiya waa ka mamnuuc tegidda Muqdisho, oo waxaa liiska loo gelinayaa inuu ku kacay khiyaano qaran iyo inuu halis ku yahay dalkaasi Itoobiya. Ciidamadii Liyu Booliskii ka yaacay gobolka lagu daray ONLF oo hogaamintoodii dagaalgeliyaasha dib la isugu soo habeeyey, hub, saad, xeriyo tababar, dhaqaale iyo garab istaag kalena ay u muujinayaan isbahaysiga. Isbahaysigaani cusub waa walaaca ugu badan ee ay qabto Addis Ababa. Mustafa Cagjar waabaas ayaa u dumay saaka. Wixii ka soo kordhaa wararkayaga dambe ayaan ku faaqidaynaa.